Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube-kayga. Maanta waxaa idinka sheekey doonaa qiso ka dhacday Mareykanka. Waxayna ku dhacday nin oday ah iyo labadiisa gabar. Ninkan odayga waxaa waa nin oo wuxuu ahaa, waxay dhacday sheekadaneeti 2014kii. Ninkaneeti waxaa waaye nin oday oo aday 70kii above 80, 70kii, 80gii usii socdaa, ma fahantay? Wuxuu haystaa gabar iyo wiil uu dhalay. Odaygan intuu yaraa buu shaqaystay. Wuxuu u shaqaystay, maasha Allah tabaarakallah, kaale iska arag. Markii la dhahayo lacagtaada, markaa lacag yeelatid, by the way, lacagtaada intaa nooshahay intaa xay tahay oo energy kugu jiro, spend your money. Sometimes wax ka fiican malaha walaahi. Lacagtaada intaa gacantaada ku jirto, waxaa businesskaada iyo shaqadaada iyo waxa aa ku jirtid, adigana ka raaxaysa, ka baashaal. Odayganiita waxaa ku dhacday gabadhiisa iyo wiilkiisa separate degan yihiin, family waaye, gurigay degan yihiin. Odayganana waxaa waaye oday businessman ah oo lacag haysto oo millionaire ah. Odaygii wuu duqoobay. Markuu duqoobay, dadka dee gaaladan maxaa lagu yaqaanaa? Dadka markay duqoobaan inaa loo sameeyo, maxaa la dhahaa, meesha care homeka iyo meelaha dadka waaweynka lagu haayo aa la geeyaa. Odaygan waa oday lacag leh, asaa guri mansion house oo haystaa, ma fahanti? Wuxuu dhahaa: "Ani meel dadka lagu heheeyo ma aadaye, waxaa joogayaa, mataqaanaa, gurigeyga halaygu heeyo. Lacagaa leeyahay, dadkii ii imaanayo gurigeyga ha igu imaadaan." Ilmihiisa dee gaaladan waa taqaanaa, gaaladan markay duqoobaan meelaha care homeka layskaga tuuraa iyagoo ilmo haystaan, ma fahanti? Ilmihiisana waxay dhaheen: "Okay, waxaa rabtaa lagu sameynaa." Gabar meesha care homeka eh gabar joogto waxaa la dhahay, mataqaanaa, shaqo oo guri la aadayo oo gurigaas aad joogaysid oo saacado ah ma qaadanaysaa? Markaasay tiri: "Haa, waa qaadanaa." Gabadhi waa gabar 33 jir ah, 33 sano jirtaa, waa gabar yar bes, horena ma u guursanin. Gabadhana wadamadan Mexicaanka ee Mexico ka imaatay, gabadha waa Mexican. Bes maxaa dhacday? Gabadhii gurigii odagay imaatay. Dad sometimes kind in layska noqdo way fiican tahay, ma fahanti? Odaygii waxay u ahayd very kind, wuu ka helay see cuntada u siinayso, see guriga ugu nadiifinayso. By the way, wuxuu ku dhahay ninkaneeti odayga ah: "Gurigeyga ii joog, mataqaanaa, shaqada extra money anaa kugu daraayo, lacag anaa kugu daraayo. Subaxdii markaa ii imaatid ilaa iyo maqribka ila joog, maqribkii iska bax, lacagtaadan anaa top up money kugu daraayo." Dadka meesha kuwa xafiiskii oo wacay, waxay tiri: "Haye, u sheeg meesha xafiiskii," because careha, ma aragta, meelo different place aadaya maho dadkaneeti. Bis marka xafiiskiyaa la wacay, waxaa la dhahay: "Gabadhaneeti ani more time ila joogaysaa, maqribadiina xilligii saacadihii ee shaqadeeda dhameyneysane anay iga tagaysaa, gurigeyga ka tagaysaa." Bis odaygii waayahaa la dhahay, gabadhiyaa u imaan jirtay, gabadhiyaa banaanka geen jirtay, parkgay geen jirtay. Gabadhii wuxuu ugu jeclaaday, maxaa kaa galay? Wuxuu dhahay: "Bini aadin oo naxariis badan oo saan u naxariis badan ma ku jirto adduunka, ma joogtay." Cidiyahay ka jaree, banaankii geynee, way soo baashaalsiinee, parkgii geynee, way soo socsiinee. Hadduu daalo, bahalaha wheelchairka eh oo dadka waaweynka lagu riixo bay hore usii qaadanay naagtaneeti. Hadduu daalo waxay leedahay: "Inta fariiso adiga." Dee qof waxaa jirta shaqadiisa daacad u qabsado, daacaday u qabsatay, haters ma ku jirin, naceeb ma ku jirin, si nadiif ah u qabsatay, ma fahanti? Bis gabadhii, Ilaahay amarkiis, gabadhii ninkii odayga ah wuuba jeclaadaybo, jeceyl dhab ah, jeceyl in love, crush ku noqday, ma fahanti? Adiga wuu jeclaaday, wuu ka helay. Bis gabadhii, Ilaahay amarkiisa, saa iskula socdeen, ilmihiisana way soo booqan jireen, way u imaan jireen. Waxay arkeen gabadhan yar oo 33 sano jirta oo aabahooda si fiican uga helay. Maxaa lagaa rabay? Inaa happy noqotid oo faraxdid oo dhahdid: "Wow." Aabihii, gabadhii iyo wiilkii, aabaha gabar iyo wiil u dhalay mogtahi. Gabadhii iyo wiilkii waxay jealous ka noqdeen gabadhii oo careha eh oo aabahooda hayso. Bis markaas waxay dhaheen: "Oo aaba, gabadhaneeti waa ku dheeraatay, gabadhaneeti 24 hours markaa ku imaano oo kusoo booqan iyadaa noogu sheekeysa." Gabdhihii waxay dhaheen: "Aab macaan."
Gabadhaneeti oo carer-ha ku ah waxaa waaye, maasha Allah, aadaa u aamintay, ma fahantay? Ma nooga sheekey bal, maxay kuu sameysaa? Wuxuu dhahay bini'aadanimada, qofka bini'aadanka waxaa lagu xushtaa bini'aadanimada, naxariista ii muujinayso. Ma ahan qof isla weynimo ku jirto. Dadka waayeelada markay noqdaan adkeysiga ku yaraado. Marka dadka markay duqoobaan adkeysigooda yaa yaraado, ma fahantay? Bas marka wuxuu dhahay gabadhaneeti aniga dulqaada ii yeelatay. Waxaa waaye xanaaqayga hadduu xanaaqo wax yariis ay iga haleyso, sorry igu dheheysaa, ma iga xanaaqdo, way ii dulqaadataa, naxariisa ii muujisaa. Dadka waayeelada markay duqoobaanna wax yariis mistake yariis eh, wax yariis aan mistake ahayn hataa waxa lagu dhahaa waa mistake, maxaabaa qaladaa samaysay, ma fahanti? Wuxuu dhahay gabadhaneeti wax walbo oo bini'aadan, qofka bini'aadanimada naxariista lagu xushto ee haysataa, taas waayaa ku xushtay. Bis waxaa la dhahaa okay waaye, anagana happy aa ku nahay, maadaama adiga happy ku tahay, anagana happy aa ku nahay, ee welcome, ha soo dhawaato, family-ka kusoo dhawaato. Bis odaygan gabadhan crush ku noqday maho, wuu jeclaaday. Plus caring-ka ee caring gareynayso waxaa ku xigo love. Waa jeclaatay, si fiicanay u jeclaatay, ma fahantay? Way jeclaatay kulahaa, wuu jeclaaday, si fiican u jeclaaday. Bis adi sanad markay u shaqaynaysa, hal sano markay la joogtay, one year ay la joogtay, halka sano markay u shaqaynaysa, halkaas sano oo gabadha waxba iskama bedelin dabeecadeedii, caring se u care garaynayso. Ma emergency family hadduu ku dhaco wuu fasaxaa, wuxuu dhahaa anaa ku fasaxay. Kuwa meesha xafiiskan waxay dhahayaan dad ma laguu soo diraa? Markaasaa la dhahaa no, dad ma rabiyu dhahaa, waxaa sugayaa gabadha ani ila joogta oo waxba ii qabanaysa yaa sugayaa. Iidaa wixiis dhan inta u habeeso, cuntadiisii everything u habeysay, farinjeerka u gelinay, guriga dhan diibka nadiifinay. Wax yariis maalin ama hal 2 maalinay ka maqnaanaysaa. Bis markaasaa waxaa dhacday after one year ilmihii uu dhalay odayga baa waxay noqdeen suspicious noqdeen, way shakiyeen, ma fahantay? Gabadhaaniiti, gabadhan aabaheena saan love-ka ugu ah, maxaa dhexdooda jiro? Gabadhii after one year odaygii marka shaqa markay meelaha shaqada ee off qaadato ee emergency ku dhaco way soo noqotaa maho. After one year wuxuu ku dhahay saaxiib, aniga waa kaa helay, I'm in love, I'm crush on you, waaba kugu haystaabo, ma fahantay? Bes iidan waxay tiri de way iskaftan fahmeen odaygana dee 80-kiiba lugta gelinoyaa, ma fahantay? Way iska heleen, way iskaftan fahmeen. Mada banaankii geysaa, most of timekeeda asay la qaadataa, most of timekiisana iyadoo la qaataa, ma fahantay? Ilmihiis way imaadaan, wax yariis an hour camal la joogaan, way baxaan. Marka wuxuu ku dhahay walaalay macaaney, waa kaa helay, kawaran ani ad hadaa nolosha wax wada qaybsano oo mataqaanaa, xiriir maa leedahay, qof maa la socotaa adiga? Markaasay ku tiri may, ani xiriir mali, qofna mala socdo. Gabadha waxay ka dhalatay family baahan, family-koodii u shaqaynaysaa, lacag she send back home, lacagay diraysaa. Markaas waxay tiri may, ani xiriir ma lihi, qofna mala socdi. Miyahaa hadda, what do you think, maxaa umaleysaa in ani ad xiriir dhexdeena dhex maro, maxaa ka dhihaysaa? Markaasay tiri welcome. Gabadhi wayba jeclaatay, I'm surprised, way jeclaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhi wayba jeclaatay, waxay tiri welcome, anigana sidoo kale waaba kaa helay. Waa sometimes markii laba qofood iska hesho, qof markuu qof ka helo qofka kale, they got feeling qofkaniti, ma aqaano so u hadlaayo iyo attentionka iyo ma feelingka keenayo soo jiidanaya miyaa, ma aqaano. Qofkan wuu fahmaa qofkan inuu ka helay, mar horaa ku fahmayay tiri, anigana sidoo kale waa kugu heystaa. Bis ilaahay amarkiis waxaa dhacday marka gabadhaneeti wixii waa laysku sheegay maho, ilmihiis gabadhiisa, especially gabdhaha waa balaayo mugti, wax qodqodda lawyer-inta gabdhaha ku fiican, waxyaalaha detectiveka iyo FBI iyo gabdhaha wax u dirso haddii kuu keenaysaa. Gabadhiisa waxay samaysay guriga imaatay, guriga waxay ku xirteen camera, camera guriga ugu xireen odayga. Bis markaasite waxay sameeyeen, ilaahay markiis waxay sameeyeen gaara kaamiradii maalintay soo booqanayaan u imaanayaan, kaamirada kaamira kale u dhejinayaan, kaamiraday qaadanaysaa, way baxaysaa. Bis gabadh iyo mataqaanaa maxaa ka dhexeeyo, kaamira guriga ku xirteen maho.
Bis waxaa kaamirada meeshaas waxaa loogu xirtay, shakiga waxa keenay gabadhan aabahooda u shaqeyso iyo aabahooda maxaa ka dhexeeya? This is more than shaqaalo, more than shaqo, ma fahanti? So we need to find out, waa inaan raadinaa gabadhaneeti iyo aabaheena wax ka dhexeeyo. Bis kaamiradii guriga ugu xireen. Markay imaanay guriga kusoo booqanayaan, kaamiradii qaadanayaan, mid kale ugu sii dhejinayaan, update sidii the other one maxaa dhacay camal, what happened, ma fahanti? Bis ilaa markiis kaamiradii waxay ka arkeen odaygii iyo gabadhiyo movie isla daawanayaan, popcorn soo sameysanayaan, bustaha hoosta laisla galaayo, mataqaanaa, cuntada afka ay u gelgelinayso, las kiss gareynayo, kiss la siinayo, mac, ma fahante, macmac la siinayo oo romantic kiss de la siinayo. Markaasaa waxaa dhacday, mataqaanaa, ilmihii way naxeen. Aabahoodana waa millionaire, billionaire, millionaire iska dheh, half billionaire waa aabahooda, ma fahanti? Guryuu leeyahay, lacaguu leeyahay, bangigiisa waa buuxdaa. Bis ilmahaneetina, mataqaanaa, gaalada waa iska taqaanaa, iimaankay laayihiin, wax walba haddii lacag u sameynayo u sameynayaan, ma fahanti? Bis gabadhii oo aabahooda saas isku eh markay arkeen, waxay dhaheen, "We need to do something, waxba inaa ka sameynaa aabaheena." Mataqaanaa, gabadhaneeta aabaheena waa duq waayeel waaye, she's 32, 33 sanay jirtaa. Duq waayeelka eh waa maxay ka rabtaa? Waa waxa waaye gold digger, lacagtiisay rabtaa. Bes markaasay waxay arkeen banaanka, maaragta, guriga banaankiisa markay soo baxayaan, asoo wheelchairka ku fadhiyo ee wheelchairkii ee soo habeysay oo, mataqaanaa, oo gaariga intuu soo qabsaday oo dhahay, "Gaarigana waa qaadanayna for, maxaa la dhahaa, for in case haddaa daalo." Wheelchairkii gadaal gacanta iyadoo saas ugu hayso. Sawirkaas waa raadinaa, haddaa hayo waa idin soo diraa sawira ay soo dhigeen meesha. Bis marka gaarigii gacanta saas markay ugu qabatay, mac siisay odayga. Way sii baxayeen, albaabkii kasii baxayeen, kiss ay siisay oo afka to afka yaa. Bis oo, mataqaanaa, kissing oo romantic ahaa la siiyey. Bis madaxay saas ugu salaaxday, way baxeen. Odaygii marka gabadhiisa way xanaaqday, waxay tiri aabahey sawiradaas waxaas dhan waxaa duubaysa camera CCTV-ga oo lasoo dhigay, dowladda aa qabatay camera CCTV-gaas iyagaa laga helay. Bis marka waxaa dhacday, gabadhii way xanaaqday, walaalkeedii la share garaysa, waxay dhaheen, "Wax inaa ka sameynaa waay," ayay dhaheen. Gabadhii marka waxay saaxiib la tahay nin oo, mataqaanaa, ex military ah, military ex retired noqday oo daalay, ee saaxiib friends ahaayeen. Ninkii wacday, waxay tiri, "Waa ku imaanaa." This sheeko is not about phone, telefoonka ma laga hadli karo, guriga kugu imaanaa ama meel coffee shop baa ku balameynaa. Bes way balameen, way isku imaadeen, way ugu sheekeysa. Waxay tiri, "Aabahey bangigiisa waa buuxaa." Waxay tiri, "Gabaraanan, mataqaanaa, afka u dhiga rabto aabaheyga dee waa agekiisa waa nearly 80 uu jiraa hadda, gabaraan afka u dhiga rabto oo shaqaale ah." Gabadhii shaqaale inay aheeda umaleyneynay oo, mataqaanaa, oo biniaadanimo ko runtan haddii la rabo, aabihii biniaadanimo ugu helay gabadha, wuu ka helay naxariisteedii iyo way soo jiidatay. Ka baxdana feeling imaaday, waa las jeclaaday, ma fahamtay? Waa las jeclaan karaayo, feeling wuu imaan karaa. Bis marka waxay dhahday gabadha, "Aabahena ugu cabsanaynaa inuu, mataqaanaa, inay lacagtiisa dhan afka u dhigato." Bis aabihii iyo gabadhan waxay ku balameen inay faraanta isku geliyaan, faraanta gelis oo isku balameen. Bis markaas wuxuu dhahay waxay dhahe waxay gabadha waxay dhahday gabadha, "Waxba ma ku sameyneynin, laakiin lacagaa siineynaa, waxa u direynaa, waxaa dhehaynaa shaqadan dhan off ka qaado, lacagtan qaado." Markaasay sidii sheekadii balaankii saasuu ahaa. Walaalkeedii u wacday, sheekadii loo sheegay, ha iyay dhaheen. Gabadhii iyadoo guriga aabaha oo aabahooda imaanayso ay arkeen camera CCTV live ah laga daawanaya. Bes meesha waxaa ugu xiran marka CCTV camera live ah ugu xiran. Iyadoo imaanaysay arkeen, waxay dhaheen, "Okay, waa u kaadinaynaa maanta, wax ma dhaheyni, guriga ha gasho, lasii wax dhacaayo." Way ka tageen, time ay siiyeen, space ay siiyeen.
Way ka tageen. Aabihii surprise u heeyaa faraanti ah oo mataqaanaa gabadha inuu u geliyo oo u dalbay onlineka, ugu dalbay delivery guri loogu keenayo, sizekeeda iyo wax dhan intuu ogaaday. Kabacdina waxaa dhacday faraantigiyaa loo keenay, surprise u heeyay, surprisekoodii meesha ku qaateen, faraantigii u geliyey, way aqbashay. Bangigeeda, maxaa la dhahaa, faraantigii markuu u geliyey wuxuu u saxiixay check oo wuxuu ugu saxiixay 3 milyan, 3 milyan oo wuxuu oo check ah uu u saxiixay. Faraantii markuu u geliyena checkna wuu siiyey, wuxuu ku dhahay, "This is your gift, giftigaada waaye." 3 milyan waaye, maka hadlooni 300 iyo 400 iyo 100 iyo 500 iyo 1 milyan maka hadlooni, 3 milyan waaye. 3 milyan oo check ahna wuu u saxiixay, check ahaana u siiyey, wuxuu ku dhahay, "This is your gift." Gabadhii meele isgeyso iyo waxay sameyso iyo waxay qabato ee weyse, excitingkay noqotay, because ninkaa ma force gareynayso, xoog wax ma ugu qaadanayso, mogtahay? Jeceelaa meesha wax walba keenay, waxaan dhanba waxay ku imaadeenba jeceel, way isjeclaadeen maho. Odaygaanaytana he decide inta lifeka yar uu nool yahay inuu happy life ku noolaado, ma fahanti? Bis oday very kind oo ahaa, maasha Allah. Markaasite waxaa dhacday gabadhii very exciting ay noqotay, waa mahadsantahay ku dhahday, waxaan dhan inaa isiisid ma aheen. Iyada concern inay qaadato ma qof inay wax weydiisa ee dhahda ma aha, mogtahay? Ninkan wuxuu isii ilaan waa shaqaalo keera, waa meeshaa la keenay maho. Jeceelaa dhexmaray, hal sana u joogta, sanadkii labaada u socdo, jeceelaa dhexmaray, kiisanaa meesha imaaday, love imaaday, faraantii laisku geliyey. So she doesn't have to tell anyone inay dhahdo ninkan waxaanu isiiyey, ma fahantay? Kaas waa boyfriendkeeda, obviously faraantii isku geliyeen maho. Bis gabadhii happy ay noqotay, she couldn't believe 3 milyan inay heshay, way aamini weysabo 3 milyan oo check ah, 3 million oo check ah ala siiyey, ala dhahay, hoo, adaa iska leh, don't worry, I got you, ma fahante? Oday wuu dhegnaa because oday businessman ahoo mataqaana u kala socotuu ahaa, ma fahante? Bis habeenkii marka shaqadii way iska baxday, way hooyatay, bangigii jeegii bangigeedii ma kusoo shubanin, ma soo cadeynin, like lacagta weli may ku shubanin bangiga, ma fahante? Bis gurigeedii aaday, wixii busy kana noqotay lacagta inay meesha ku shubato, way soo baxday, shaqadeedii toos usoo bilaaday shaqadeeda inay imaato, saaxiibkeedana shaqanana way tahay, saaxiibkeedanana way care garaynaysaa, ma fahante? Gaaladan saasaa lacag laysku siinaaba, saaxiibteydana ahaa lacagna waa ku siinaa, obviously, because xaqa u leedahay waa, ma garatay? Bis markaasi taa waxaa dhacday gabadhi guriga imaatay, shaqadii sideeda u wadatay, ninkii sida u care garaynaysay, lovekii sidii u socday, jaceylkii sidii u socday. Gabadhii oo aabaha dhalay iyo wiilkii way dulqaadan waayeen. Gabadhana balaan loo degay, waxaa la dhahay gabadhan balaana u degaynaa, balaankaas ay tahay waa wadaynaa, meela geynaynaa, waa u handadaynaa, waxaa ku dhahaynaa, "Stay away, aabaheena ka leexo, faraha ka qaad." Bis gabadhii ilaa markiisii iyadoo guriga imaanaysaa qoorsagaaro lagu qabtay, dhakab, baabuuraa la gashtay, indhaha laga xiray, baabuuraa la gashtay, meelaa la geystay. Waxaa lagu dhahay, "Saaxiib, soo dhawow, ninkaas odayga ahaa u shaqaysid, shaqadiis dhan cancel, xer, faraha ka qaad," ma fahantay? Markaasi tiri, se u qaadaa, faraha ugu qaadaa? Ani waa u shaqeeyaa, plusna jecelkeyga waaye, waa jeclahay, asina wuu jecel yahay, meeshaan wax force ah ma jiro. Markaasaa adi gabadhii way ku madax adkaatay, ma fahantay? Markay ku madax adkaatay inay dilaan may rabin. Markay ku madax adkaatay way jir dileen, way garaaceen, still way ku madax adkeed. Waxaa la dhahay familkaada u maqan, adaa u maqan, no worries tiri. Bis waa loo boboot, way u booteynayeen, bistooley haysteen, waxay ku dhaheen waa ku dilaynaa, kabaa kaa siinaynaa. Saddex qofood waa gabadha iyo wiilka iyo ninka militariga ah, ex militariga ah waaye, ma fahanti? Bis bistoolaa madax laga saaray, waxaa lagu dhaha waa lagu dilaa, kabaa kaa siinaynaa mase shaqadaneeti lacaga ku siinaynaa, shaqadaa dhan cancel, bax. Markaasay tiri, waxaa rabtiin igu sameeya, meela u socdo ma lahan, macsalaamo. Bis iyadoo loogu booteenayo bahashi xabadii aa bistooladii ku dhacday, iyagoo u booteenayna bistooladii ku dhacday, gabadhii way dhimatay, because bistoolad madaxa loogu haayay, way u booteynayeen, inay ku dhuftaan may rabin, ma fahanti? Bistooladiiba ku dhacday madaxdii, inta wax ku dhacay ma badbaaday, ma badbaadaysa.
Gabadhii way dhimatay. Bis waxay sameeyeen inay dilaan may rabin dadka, inay dilaan may rabin. Gabadhii way dhimatay. Markay dhimatay, waxay sameeyaanay waayeen, waxay qabtaanay waayeen, see meydkan u qariyaan, see waxaan ugu escape gareeyaanay waayeen, ma fahantay? Bis meydkii waxay sameeyeen intay bac ku xirxireen ee bac ku xirxireen ee waxay ku tuureen meesha qashinka. Baca inta lagu xirxiray, lagu wrap gareey, lagu wrap gareey, lagu wrap gareey, lagu wrap gareey, bac badan inta lagu xirxiray oo bacda meelaha binka eh aa lagu riday bacda, way qaadeen. Bis way baxeen, waxay iska aadeen meelahoodii iska aadeen. Aabihii, odaygii oo gabadha ay wiilka dhalay, gabadhii wuu waayey, wuu wacaa, telefoonkeedii wuu dhacaa, mala qabanaayo. Mataqaanaa, qof oo meeluu ka raadiyey malahan, families number ma haysanin. Gabadhii mataqaanaa meesha xafiiskii ee ka shaqeynaysa dadkii soo wacyigeliyey, dadkii oo gabadha dhalay iyo odayga. Markaas gabadhii odaygii way ka hoyataa maho, gabadheeni ma soo noqonin, is everything okay miya? Odaygana wuxuu dhahaa gabadhii maba ii imaaninbo. Meesha booliiskii dhaqaaq wax hool mataqaanaa shaqo ku qabteenoo gabadhii waa la raadiyey, dadkii meesha imaadeen, booliisaa imaaday, waa la raadiyey, camera CCTV areadaas ku xiran dhanaa la fiiriyey. Sida ada sheekadii longay socotay, ma fahantay? Sida sheekada u socotay oo layskaga sabray, odaygii he was a fine. Markaas gabadhan missing waa lela dhahay mogtahe. He was thinking gabadhaneeti lacagta markaa siisay way kaa dhuumatay, intaasay rabtay miya? And heartbreaking, jaceylkiisana way ka dhuntay, malahan, ma joogto, familkeediyaa raadinooyaba. And then Ilaahay amarkiisa, sidii booliiskiis wax u raadinayeen, meesha oo qashinka lagu radiyaa waxaa laga helay meyd. Booliiskiina waxay heleen fingerprint for baabuurkii gabadha lagu qaaday vanka meesha. Markaas vanaa imaaday maho, vankia gabadha lagu qaaday fingerprinta laga helay. Bis wixii dhan adi markii laysku keenkeenay gabadhii waxaa la dhahay gabadhii waa la dilay, gabadhii may dhuumanin, man dhumin, waa la dilay. Dadkii dilay aa la raadinaa, la keenaa. Fingerprintigii iyo wixii dhan sida loo daba socday, waxaa dhacday gabadhi inay dileen, gabadhii oo wiilka aabaha wiilka aabaha gabadhuu dhalay iyo wiilkiisii iyo gabadhaasiitii her friend, ex military friendkeeda aa mataqaanaa dileen gabadhaneeti. Maxkamadaa la geeyey sheekadaneeti, sheekada way weynaatay, maxkamadaa la geeyey. Aabihii wuu ogaaday gabadhii inta la dilay, maxkamadaa aa lagu qoray gabadhii wiilkii kaas yaa dilay, wiilkiisi iyo gabadhiisa iyo ninkaana dileen, saddexdooda meesha meydka maxaa la dhahaa dilitaanka saddexdoodaa sameeyeen. Iyagana way sheegeen, waxay dhaheen inaad dilna ma rabin, inaa u booteenaa rabnay, laakiin accidentkana dhacay mataqaanaa. Bas waxaa la dhahay xabsiyaa la geliyey gabadh, waa la xiray, wiilka waa la xiray, ninka ex militarygana waa la xiray. Gabadhii familkeedan odaygii wuxuu siiyey raaligelin lacag ah oo mataqaanaa 1.5 million lacag ah miya uu siiyey because of him gabadhooda lagu dilay, ma fahantay? Bis markaasaa wuxuu dhahay mataqaanaa, I'm sorry wax niigu dhacay, ani hataa happy ma iyo. Odaygii waa xanuunsaday horta, heart attack kusoo booday, waa xanuunsaday odaygii. Sidaas wuxuu kuu dayey lacagtiisi bankigiisa ku jirtay, the rest tanaan iiga iloobiya, the rest lacagtiis bankiga ku jirtay. Ninkatee nin dhaqano ahaa, macal hantidiis, macal businesskiis, wixiis dhan he quit. Lacagtiisana wuxuu ku daray charity, uu charity gareeyey, sadaqo. Bis maxaa dhacday? Gabadhiina lacagta way weysay, aabaheedana way weysay, aabaheeda jeceylkiisana wuu waayey, wiilkiisana aabihiisana wuu waayey, asigana xabsi. Gabadhi xabsiyaa la dhigay, wiilka xabsiyaa la dhigay, wiilka kale. Dadkan lacagtay raadinayeen iyo adduunyadan inay afka u dhigtaan raadinayeen dhanba meesha eberay noqotay. Aabihiinana heart attack kusoo booday, woo dhintay. Gabadhii iyo wiilkiina iyo ninka kale militariga ahaanana waa la xiray. Meeshaas fiiri waxa ku dhacay. Walaa qiso waxay ahayd cajiib ah. Lacagtaada intaa haysatid waxaa fiican ku baashaal walaa. Marka meeshaasita maxaa lagu waayey? Nool nafaa lagu waayey, qofaa lifekiisa xabsi ku qaadanaya time, aabihii meeshii heart attack ugu soo boodiyo ku dhintay. Wax badanaa lagu waayey maho. Sometimes lacagta damaceeda wuu badan yahay, mogtahay? Qofka markuu lacag haysto, adduunyada dhanaa saas u wada eegayso saas, ma fahante?
Inay waxaan xoog ay ku leeyihiin camal, iyagina iska leeyihiin camal, inay waxaan xoog ku qaataan camal ay rabaan, ma fahamtay? Marka waxaa waaya odaygiinana wax fiican uu sameeyey. Lacagtiisii oo dhan wuxuu ku daray charity, businesskiisii wixiis dhan wuxuu ku daray charity. Gabadhii iyo wiilkiinana xabsiga galeen macal odayga kale oo militariga ahaa, retired military isku sheeg, xabsigay wada galeen. Marka walaa waxaa fiican lacagtaada intaa haysatid, intaa lacag haysatid, axay tahay, aa nooshahay oo wax qabsan kartid, war holiday to holiday, baashaal to baashaal. Haddii kaa dhammaanayna hataa at least, ma aragtay, inaad dhahdid waa ku raaxaysta, waa ku baashaala lacagteyda, I don't care haddii waaye iyo haddaa helabo, ma fahantay? Odaygana saasuu naftiisa ku waayo, wadna xanuuna kusoo booday markii lahaa gabadhii way dhimatay, ilmahaadaana dilay. Kaas keeskan wuxuu dhahay laga harin, hal raadiyay gabadhaneeti. Ilmihiinana sidii xabsi ku galeen, aabahoodana way ku waayeen, aabihiinana wuxuu ku waayey jaceylkiisa. Wuxuu dhahay the only and one gabadhaa jeclaaday ilmihaygan iga dileen. Caloosha igu horiyay odaygaasiit. Walaahi bilaahi, sheekadeena halkaasay kusoo dhamaatay. Sheekadan haddii kusoo gaarto, videoga hadduu kusoo gaaro, xaqiisa sii like, share. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe. Haddaan la joogtana, welcome. Halkaasaa uga baxaya video.